Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeya xaaladda cakiran ee ka taagan dalka Etoobiya. Xogaga Tigray Liberation Front TDF iyo militariga dalka Etoobiya ayaa qarka u saaran inay gebi ahaanba uu dagaal culusi ku dhex maro waqooyiga, gaar ahaan gobolka Tigray. TPLF ayaa sheegtay inay isu diyaarisay dagaal xooggan oo ka dhan aha dowladda Etoobiya, iyadoo wadahadaladii ugu dambeeyay dhex maraya Tigray iyo dowladda federaalka Etoobiya uu gebi ahaanba fashil weyn qarka uu saaran yahay. Sidoo kale xogaga Amxaarada ee loo yaqaano Fana ayaa iyaguna soo bandhigay maxaabiis hor leh oo ahaa ciidanka militariga dalka Etoobiya. Dagaalo culus oo ka soconaya gobolka Amxaarada ayaa xogaha laga helaya ay sheegayaan in ciidanka dowladda Etoobiya ay mar kale ku jabeen dagaalo culus oo halkaasi ku dhex maray iyaga xogaga Amxaarada ee dagaalyahanada Fano. Sidoo kale Addis Ababa waxaa ka soconaya kulamo xasaasi ah uu hogaaminaya ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed, oo ay dood cilmiyeed ay ku yeelanayaan aqoon-yahanka Etoobiya iyo ra-iisul wasaaraha, xaaladda dalkana looga tashanayo. Abiy Axmed ayaa doonaya dalka in dagaal la geliyo, aqoon-yahankuna ay si weyn uga doodaan, maadaama Etoobiya ay u baahan tahay biyo ay leedahay oo dhinaca baddaha, lagama maarmaana tahay in awood military wax lagu xaliyo, maadaama ay dowladihii dariska ay diideen inay gebi ahaanba si ogal ahaa wax ay ku qaadatay Etoobiya. Dhinaca iyo deegaanka Soomaalida, gobolka Jarar, gaar ahaan degmada Burqod, xerada Shaaliqe Khadar, ay maanta waxaa ka qalin jebinaya kumanaan ciidanka deegaanka Soomaalida ee loo yaqaana Liyu Booliska. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo ciidamadaasi u hambaliyey ayaa yidhi dal aan ciidan lahayn gebi ahaanba wuxuu noqonayaa mid khatar ugu jira inay xoogo kale ay qabsadaan. Dunida maanta aan joogno waa mid iskugu faanaysa awooddeeda ciidanna, deegaankana waxaa lagama maarmaan ahay inay kor loo qaado cududiisa ciidan. Waxaa wada ogsoonnahay inay Oromadu ay weerar xooggan oo joogta ay ku hayso shacabka deegaanka, gaar ahaan gobollada xuduudka dhaca sida gobolka Liibaan, gobolka Daawa, gobolka Erar, gobolka Faafan iyo gobolka City. Hase yeeshee deegaanka Soomaalida oo ka mid ah deegaanada ugu ciidanka badan, sidaa tahay ciidanka deegaanka Soomaalidu ma aha kuwa gaadhay isku fillaasho ay ku difaacaan deegaanka Soomaalida, inkaste oo maamulka deegaanka Soomaalida ay dul hoganayaan inuu si weyn qoomiyadda Oromada wejiga uga leexinayo. Somaliland waxay sheegtay inay duulaan lagu soo yahay, weerar cir iyo dhul ahana uu ka imanayo dhinaca Muqdisho, ayna khatar ugu jiraan inay maaragtayay awood military lagu maquuniyo. Laakiin Somaliland ayaa sheegtay inay iska difaaci doonto weerar kasta oo ku yimaada Somaliland. Sidaan wada ogsoonnahay, ayagiyo dowladda federaalka waxaa u dhexaynaysay Jabuuti. Maanta Jabuuti waxay si toosa ula safan tahay dowladda federaalka Soomaaliya, waddo kastoo ay wax ku xalinaysa baa la yidhi. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan ku faaqidaynaa barnaamijkeena. Khiyaar ay barnaamij sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Like-tu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u guda galno warkeeni oo faahfaahsan. Haddaan ku horeyna dhinaca iyo magaalada Maqale ee caasimadda deegaanka Tigray, xogaha ka soo baxaya ayaa sheegaya Tigraygu inay diyaariyeen duulaan ballaadhan oo ka dhan ahaa dowladda federaalka Etoobiya. Gebi ahaanba waxaa burbur qarka u saaran wadahadallo iyo wadaxaajood magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya ka socday oo lagu dhexdhexaadinayay Tigray oo dagaal qaada, Addis Ababana weerar ku qaada, iyo dowladda federaalka Etoobiya dagaal dhex mara ayaa lagu dhexdhexaadinayay. Laakiin xogaha ka imanaya halkaas ayaa sheegaya inuu fashil qarka u saaran yahay, iyadoo ay fafaalo colaadeed si weyn looga dareemayo xuduudka deegaanka Tigray uu la wadaaga deegaanka Amxaarada iyo Kacanfarta. Tigrayguna wareegto ay soo saareen ayay ku sheegeen inay hadda wixii ka dambeeya ay si weyn ay isu difaaci doonaan, xuquuqda iyo xaqoodana ay gacmahooda ku raadsan doonaan.
iyadoo la arkaya ciidamo dagaal ama gaadiid dagaal aan dhaho oo si weyn calanka Tigray uga babanayo oo dhinaca gobolka Canfarta saf weyn u galay, sida xogta laga helay warbaahinta deegaanka Tigray. Xogaga TPLF ayaana laga baqayaa inay weerar ugu yaraan saddex jaha ay ka qaadaan oo ay ku wajahaan dhinaca caasimadda Itoobiya. Tigray hadday weerar qaadaan, Itoobiya waxay geli doontaa xaalad ka duwan midda ay maanta ku sugan tahay, iyadoo xogaga Amxaarada ee loo yaqaana Faanada ay dagaalkooda sii laba jibaareen, dowladduna ay si weyn ula daaladhacayso dagaalka ka soconaya gobolka Amxaarada oo ahaa mid aad u culus oo marbaa markaa ka dambaysa kusii fidaya deegaano hor leh, khasaare badana ka dhalanayaan. Tigrayga ayaana looga digay inay weerar qaadaan, inkastoo hadalkooda u muuqday mid hanjabaad culus ah oo ah inaan laga maarmi doonin inay dagaal la qaado. Ayagii dowladda Itoobiyana gebi ahaanba uu soo gabagaboobay wada shaqayntii iyo wada xaajoodyadii iyo waawaantii colaadaha lagaga hortegayay inay fashil kusoo wada gabagaboobeen, haddana Tigraygu ay dagaal qaadi doonaan. Sidoo kale xarunta dhexe ee xogaga Amxaarada ee loo yaqaano Amxara Liberation Front, Faano ku magac dheer, ayaa baahisay kumanaan ciidanka dalka Itoobiya ay ku sheegeen inay dagaaladii ugu dambeeyay ay ku qabteen. Dagaalada gobolka Amxaarada ayaa kuwa jahooyin badan ka soconaya, iyagoo ay xoogagani askarigii ay qabtaanba soo bandhigayaan. Hase yeeshee ciidamada hadda ay soo bandhigeen ayay ku sheegeen ciidamada madaxtooyada inay ugu badnaayeen, dagaaladuna ay yihiin kuwo aad u khadhaadh oo marbaa markaa ka dambaysa ku fidaya deegaano hor leh, inkaste oo ciidanka cirka ee dalka Itoobiya ay fulinayaan baa layidhi duqaymo aan kala joogsi lahayn. Dhinacaya haddaan tagnaa dowlad deegaanka Soomaalida, xerada ciidanka deegaanka Soomaalida ay ku leeyihiin duleedka degmada Burqod ee gobolka Jararo, waa Shaaliqa Khadar, xeelada loo yaqaano ee duleedka magaaladaasi ah, ayaa maanta waxaa ka qalin jebinaya cutubyo ka tirsan ciidanka deegaanka Soomaalida. Ciidamadan oo ahaa kuwo si weyn loo tababaray, muddo dheerna halkaasi ku xaraysnaa, ahna awood ciidan oo aad u ballaadhana, ayna ka qayb galayaan madaxda dowlad deegaanka Soomaalida iyo xogaga fanka ee maaragtay dhiirigelinta ciidanka, ayaa halkaasi xaflad weyn oo si weyn loo soo maamuusay ay ka dhacday. Shaaliqa Khadar kumanaan ciidamo ayaa horey uga soo qalinjabiyey, hase yeeshee tirada ciidan ee deegaanku haysto iyo gebi ahaanba dabaylaha waaweyn iyo duufaanta colaadyada Geeska Afrika ka soconaya ayaa isku soo aadaya baa la yidhi. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa yidhi dal aan ciidan lahayn gebi ahaanba in duulaan lagu qaado way iska fududahay, dalla waa ciidan. Dunida aynu maanta joognana waxa iskugu faanto waa cududeeda ciidan, dalkuna waa inuu ciidan dhisto awood u leh cadow kasta ha ahaatee kaga hortegi kara goobihiisa uu kasoo duulayo. Deegaanka Soomaalida Mustafa intii uu joogay boqolaal kun ku dhowaad ayuu tababaray sida xogta lagu helay. Hase yeeshee sidaa ay tahay deegaanka Soomaalida xuduudihiisa baylaha weyn ayaa ka muuqata, sida gobollada Liibaan iyo Daawa, Faafan iyo City iyo Erar ayay Oromadu si maalinlaha uga dhacaan xoolaha, dadkana ugu dhibaateeyaan. Dowladda deegaanka Soomaaliduna wax tallaabo ah kama qaada duulaanka Oromada. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaana wejiga siinin inay si dhab ah iskaga difaacdo nimanka Oromada ee duulaanka ah. Hase yeeshee Mustafa Cagjar waa uu ogsoon yahay inay deegaanka khataro waaweyn kusoo wajahan yihiin, deegaano badanna ay qarka u saaran yihiin inay si toosa u hoos tagaan maamulka Oromiya. Ciidamadan ayaana la filayaa dowladda deegaanka Soomaalidu inay u daabusho xuduudaha deegaanku uu leeyahay. Maamulka Somaliland ayaa khatar weyn wajahaya iyo duulaan culus oo kusoo wajahan oo ay hogaaminayso, sida xogta lagu helay, dowladda federaalka ee Soomaaliya. Duulaanka ay Soomaaliya ku qaadaysa Somaliland ayaa loogu magacdaray wadajirka midnimada iyo ka hortagga khataraha waaweyn iyo ka tallaabo qaadista xogaga ku xadgudbay midnimada dalka. Dowladaha Jabuuti, Turki, Sacuudi Carabiya, Qatar iyo xogtuu sheegaya inay dowladda Soomaaliya ku garab taagan tahay in awood military lagu xaliyo xaaladda waqooyiga Soomaaliya oo Somaliland loo aqoonsaday dowlad madax bannaan.
Somaliland ayaana suurtagal tahay baa in lagu qaado dagaal bad iyo berri iyo cirba ah oo Hargeysa lagu geli doono, sida xogta lagu helay wadahadallo dhanka khadka telefoonka ay madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxda dalalkaasi ay yeesheen. Somaliland ayaana la garanayn xaaladeedu meesha ay ku dambayn doonto. Waxaa barnaamijkeena inta ay kusoo gabagabeynana kheer ee barnaamij sii sheergaray meel fogna gaadhsiiya. Inta aan midkaan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sida ay nabadgelyo.